Haa, ku soo.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Horta, astakfirullaahi alcadiim, waxaan ku qoslayaa magaaladan Jabuuti, maaragtay, buqcadan yaree la iska sheeganaya ee reeri sheeganayaan. Waxaa loogu yimid uu Faransiisku ugu yimiday ninkaa revolution ugu qoran tahay, odayga u saaran ayaa loogu yimiday. Waxaa la yidhaahdaa Xaaji Diidaa la yidhaahdaa, nin Gadabursiyuu ahaa. Taariikhda Gadabursi, taariikhda Jabuuti haddii dib loogu noqdo, waxa weeyaan waxyaabo badan oo Soomaali ka qarsoon baa jira. Space baana ka soo furan doonaa. Jabuuti raggii u halgamayey ee ay Sucaad Ilkacaa ka sheekaynaysay ee maaragtay Liberation Frontka la sameeyey ee uu caawinayey, maxay ahayday, madaxweyne, maxay ahayd, Jaale Maxamed Siyaad Barre uu caawinayey. Aniga aabahay baa ka mid ahaa, awowgay baa ka mid ahaa. Rag maad aragtay tirada ciidda, yani ciidda ka badan oo maad aragtay kasoo jeeda beesha Gadabursi oo taariikhdooda la qariyo ayaa ka mid ahaa. Waxa weeye taariikhda Jabuuti aad bay horta u qarsoon tahay, waa la qariyaa. Waxaa loo qariyaa Jabuuti dadkii loogu yimiday waxa weeyaan dadka reer Awdal bay haayeen. Waxaa la gaadhay waktigii reer Awdal ay taariikhdooda dadka beri lahaayeen. Anigu markaan maad aragtay kasoo jeedo gobolka Awdal, waxaan ku dhashay ku barbaaray Jabuuti. Jabuuti meelna uma dhaafin. Waar Jabuuti waa meesha Soomaalinimada laga burburiyo. Cadowga ugu weynay Soomaali leedahay maanta waa Ismaaciil Cumar Geelle. Qaraxyada Al-Shabaabka ah ee loo soo gudbinayo, maxay ahayday, ee loo soo gudbinayo, maxay ahayday, Xamar loo soo gudbinayo, Jabuuti bay soo maraan. Sanadkii hore exactly markay taariikhdu ahayd bishii April, wiil yar oo dhalinyara baa lagu dilay Lowya Caddo oo sarkaal ahaa. Magaciisu waxa weeyaan Khadar Xabeeb. Facebookaad ka eegi kartaan. Wuxuu ahaa ciidanka ilaalada buu ahaa, maxay ahayday, badda. Wuxuu arkay hubka loo gudbinayo iyo qaraxyada la gudbinayo ee lasoo marinayo Somaliland, ee maxay ahayday, qaarna loo wado Laascaanood si loogula dagaalamo oo loogu laayo maatida iyo dadka maad aragtay ee dhalinyarada loogu laayo. Qaarna wuxuu ahaa qarax loo waday Al-Shabaab loo waday bay ahayd. Haddaba Soomaali indhaha inay furto oo Ismaaciil Cumar Geelle waa oday Soomaaliyeed, waa maxay ahayday, Soomaalinimadu ka talinaya. Waktigii ay Soomaali indhaha furan lahayd baa la gaaray. Soomaalay, halkaad ka burburaysiin waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle horta Jabuuti may xoroobin 1977kii. Waxa weeyaan Faransiisku wuxuu bixiyey, maxay ahayday, calan bay ka qaadataa laydhaha. Faransiiskii weli wuu dhex joogaa, Maraykan baa joogaa, China joogaa. Waar waxa weeyaan iyadoo intaasi joogaan ayay dadkii shacabkii gaajo u dhimanayaan. Dadkan istiilkay waxay ku dhimanayaan adadayg bay ku dhimanayaan. Kuwan hadlaya qabyaalad baa haysa oo gubaysa, qabyaalad baa haysoo shidaysa mooyaane meesha waxba ma yaalaan. Dadku ciiday cunaan. Waxa weeyaan waxaa la kiciyey maciishadii, raashinkaa la kiciyey. Raashinku waa qaali, ma afford garayn karaan. Jaadka ayaa loo jabiyaa. Reer Jabuuti waxa weeyaan waa meesha keliya jaadku raqiiska yahay, cuntada la awoodin ee maad aragtay rag iyo dumarba lagu wada qayilo. Hudheelaa laga furay. Hablihii yaryaraa jidhkoogay ka ganacsanayaan si ay reerahooga u masruufaan. Meel baa jiri jirtay agoomaha lagu koriyo. Tan imika uu Ismaaciil qabo ee Khadra la yidhaahdo ayaa xidhay meeshii agoonta. Ma imaajin garayn kartaa 200 oo hablood oo agoon ah oo diin lagu soo ababiyey oo ku soo ababis? Waxaa furatay meesha agoonta, Allah u naxariiste, Xasan Guuleed islaantii horuu qabay, Allah u naxariiste, Caasho Boqoraa la odhan jiray. Goob bay u furtay agoomaha. Agoomihii baa yaa suuqa lagu sii daayay. Beriga sanadkii ma xasuusta exactly. Waar dhulkaa gariiray. Hablo yaroo xijaaban oo diin la berayay oo kitaab la berayey oo meel lagu hayo oo la quudinayay ayaa suuqa lagu fasaxay. Cid ma haystaan, dad ma haystaan. Maxay dantii ku kaliftay? Inay ka ganacsadaan jirkoogay ku kaliftay. Jabuuti waxa ka dhaca, Soomaalay, waxa weeyaan inaan space gaara ka furno weeyaan oo maad aragtay dadkii aqoonyaan, dadkii ku dhashay. Anigu waan ku dhashay, aabahay uu ku dhashay Jabuuti. Dadkeegii ma dhex joogaan. Ismaaciilna Itoobiya inay maada dhul Xabashi bay noqonaysaa sooner or later. Imikadan ninkii Xabashiga ahaa ee 20 sano ka hor soo galay ee dawirsanayay Jabuuti ganacsadu ka yahay. Haddaba Jabuutida aad ka hadlaysaani waa taa ninka Xabashiga ah eed sheegtaan idinkuba waa Xabashi weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle, he was born in Ethiopia. Waad arkayseen maanta Abiy Axmed gacantuu haystay, MOU-gana lug buu ku lahaa. Annaga markaa ina la yidhaahdo Awdal State buu taageerayaa, Awdal State marka ay hana qaado, Ismaaciil Cumar far ma soo gelin karo, because Jabuuti ayaa gacantayada ka baxday. Haddaan reer Awdal nahay, xadka low iyo caddaan noo dhexeeyo ma soo dhaafi karaan. Waxba yaan maad aragtay ogaadeenow iyo inamadaa spaceka furtay lagu soo gariiri taad dhigteen ayay Soomaali weli indhaha ka laalaabanaysaa. Kuwan SNMta ah ee naaska la nuujinayo tu ka daran baad ku haysaan Soomaali. Marka waxba hadalka dheerayn maayo. Taariikhda Jabuuti dib baa loogu noqon doonaa, raggii usoo halgamay iyo raggii gaalada u fataali jiray. Kuwa maanta xukunka haya waa kuwii gaalka u fataalayay ee maad aragtay ee addoonta u ahaa gaalka. Waa ninkii sirta siinayay gaalka weeyaan waxa maanta xilka haya oo adeerkiina haya, Allah u naxariistee, kii kale Xasan Guuleed Abtido. Marka Gadabursi aamusaad barateene, waa la isbaranayaa. Taariikhda Jabuuti anigaa ku suntan. Senatorkii u horreeyey wuxuu ahaa Jaamac Saylic buu ahaa. Xaaji Diidan nin la yidhaha baa loogu yimiday. Maxay ahayd ee dhulka dadkii Faransiiska la saxeexanaya ku lahaa dhulkani dhul Soomaali buu ahaa, dee niman Gadabursiyay ahaayeen. Marka Ciisaa nahay, kanaa nahay iyo futuud baa nahay, taariikhda dib baa loogu noqonayaa, saaxiib. Liberation Frontkii aniga aabahay uu ka mid ahaa. Waxaa jirtay beri baa jirtay la afduubtay, maxay ahayd, safiirka Faransiiska u fadhiyey 1967kii bay ahayd. Oday Faransiis ah oo safiir ah oo u fadhiyey Muqdisho, ninkii diyaaradda kusoo afduubtay aniga awoogay buu ahaa dee, Maxamed Cismaan Hufane, London buu ku nool yahay. Waa nimanka taariikhdooda la masaxo si dadka looga dhaadhiciyo Jabuuti annagaa iskale. Ninka private jet intuu ka kaxaystay Muqdisho safiirkii iyo islaantiisii afduubtay, uu iiga sheekeeyey taariikhdaas. Wuxuu yidhi diyaaraddii waxay nagaga banjartay ee igaga xumaatay buu yidhi, Boosaasay la fadhiisatay. Ninka iyo xaaskiisa maxaa loo afduubanayay? Halgan Faransiiska lagula jiraa loo afduubtay. Maxaabiis ka maqnaa nimanka jabhadda ah ee uu awoogay ka mid ahaa, maxaabiis ka maqnayd iyay kusoo furanayeen safiirka afduubkiisa. Marka Soomaaliya Jabuuti way wax badan bay u qabatay, laakiin Jabuuti abaalkii ma gudin. 4.5 kana sideed xildhibaan buu u geeyey, maad aragtay, Ismaaciil Cumar Geele, maxay ahayday, Xamar. Awdal, gobolka Awdal maanta haddii la codeeyo, waar 10 xaafadood oo Ciisaa lagama helaya gobolka Awdal. Way ila sheegtaan. Lughayo waa tan la iibinaya, maka sbesiya maka aragteen iyagoo meelaha ka qaylinaya? Lexejecladu dhulka ninka nin kale iyay gubtaa. Lexejecladu waxay qabataa ninka dhul kale. Intaan anagu hadlayna may hadlayin, ma hadlaya because ma degaan, afkay ka sheeganayaan. Taariikhdii iyo wixii beentii iyo huhaadii way dhammaatay. Ilmaadeerayaalow, aad baad u mahadsantihiin spaceka. Annaga reer Awdalna space baan soo furan doonaa hadduu la yidhaahdo. Taariikhda dib baa loogu noqonayaa. Jabuuti dadkii loogu yimiday Soomaali waa inay barato. Thank you, inaadeer Jaahu.